Walaal, muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, walaal, muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, si dar Alle, si Soomaalinimo ah kaaga codsanaya inaad baahiso oo aad share garayso. Wiilkan waxa aad dhibano u ah, waxa uu dhibaateeyey gabdho badan oo Soomaaliyeed, weliba asigoo muuqaalo anshaxumo ka duubayo, ku rikaateynayo. Dhowr gabdhood oo muuqaaladooda aan baahiyey ayay si isku mid ah macluumaadkiisa igu soo direen. Caawa sharafta walaashaada adiga ayaa gacantaada ku daafici karo. Wiilkan magaciisa waa Cali Maxamed Cali, ku nool Muqdisho, laakiin baraha bulshada ku isticmaalo Cali Binu Cali. Walaal, muuqaalkan share dheh si macluumaadkiisa qof walba wax ka qaban kara ay u gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sawirka halkan ka muuqdo, macluumaadka halkan ka muuqdo, waa wiil Soomaaliyeed, balse damiirkiisii iyo dadnimadiisii iibsaday. Waa wiil maalin walba ka oysiiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Waa wiil ka duuba muuqaalada anshaxumaha gabdhaha Soomaaliyeed. Waa wiil maalin walba ku rikaateeya gabdhaha Soomaaliyeed muuqaalada anshaxumada ah si uu lacag ugu sameeyo, si jirkooda u isticmaalo. Waa wiil in badan oo ka mid ah gabdho muuqaaladooda halkan ah ku baahiyey dhibano ay u yihiin. Waa wiil ku nool Soomaaliya, waa wiil ku nool Muqdisho, balse maalin walba u diyaar ah inuu gabar Soomaaliyeed dhibaateeyo. Waa wax laga xumaado in qof sidaan oo dhan gabdhaha u dhibaateynaya in si nabadgelyo oo xorriyad ku jirto oo aan cadaalad ahayn uu ku joogo Muqdisho. Wiilkan oo aan isku dayay inaan si shaqsi ula xiriiro, aana ka dhaadhiciyo waxa uu sameynayo in ay qalad yihiin, wuxuu isku dayey inuu i handado. Inta aan baahinin macluumaadkiisa, waxaan isku dayay inaan la xiriiro kana dhaadhiciyo waxa uu wado inay yihiin wax qaldan, kuna wanaagsanayn diinteena iyo dhaqankeena suuban, balse si ka baxsan sharafta iyo walaalnimada aan kala kulmay. Walaal, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, share garee si walaashaada sharafteeda ah u ilaaliso. Haddii maanta aysan ku haysanin dhibaato, haddii walaashaada maanta aan la dhibaateynin, haddii gabaray maanta dhibaato adi aysan ku haysanin, gabar walaashaada ahay haysataa. Wiilkan si gabar walba iskaaga ilaaliso, muuqaalkan sii gudbi oo gaarsii qof walba walaal ah. Waxaan codsanayaa qof walba oo awood u leh, qof walba oo cadaalad gacantiisa ay ku jirto Alle kadib, in wiilkan loo maxkamadeeyo, cadaalad loo marsiiyey gabdhahaas uu dhibaateeyey. Haddii maanta damiir Soomaalinimo kugu jiro, haddii aad ka damqanayso gabar Soomaaliyeed, haddii aad jeceshahay gabdhaheena sharaftooda, muuqaalkan baahi oo gaarsii qof walba oo Soomaaliyeed, oo gaarsii qof walba oo walaal ah, si uu iskaaga ilaaliyo qofkan usoo bareeray sharafta gabdhaheena Soomaaliyeed inuu meel ugu dhaco, weliba asigoo isku dayay inuu lacag ka sameeyo, jirkooda ku isticmaalo, muuqaaladoodana ku handadayo inuu ku baahin doono baraha bulshada. Maanta haddaysan kugu dhicin, Ilaahay kuguma ridee, beriya kugu dhici kartaa. Daafac u naqo gabadha walaashaada, daafac u naqo sharafta walaashaada. Wallaahi summa wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaan hal bayn aan ka sheegaynin. Wiilkan waa dhibane gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato ku hayo. Maanta waa daafici kartaa oo cadaalad u heli. Wiilkan ka qabo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa mar kale iyo mar saddexaad inaad daafac u naqato gabdhaheena wanaagsan sharaftooda.